والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. باب الرجاء. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله تبارك وتعالى: باب الرجاء. إلهي إن للرجاء maxaan soo marnay? Baab alkhawf, in Ilaahay laga cabsado. Haddana waa maxay baab الrajaa? In Ilaahay la rajeeyey. Maxaa laga wadaa? Marna Ilaahay ka cabso, marna rajee. Ha isdhiibin, ha odhanin waa kuu dhammaatay, inkaar baa kugu dhacday, ehlunaar baa tahay, ha isdhihin. Waa intaad ma garanaysaa adduunyada ku nooshahay. Ha isugu dhufanin qalinka oo ha odhanin ehlu janna tahayba. Labadaba lama ogola. Maxaa la rabaa? Inaad ku noolaato bayna alrajaa, bayna alkhawfi waalrajaa. Marna Ilaahay ka cabso, warmaa lagu cadaabaa dheh. Marna Ilaahay inaad ehlu janno tahay qalbiga u sheego, warni aanu ehlu janna noqon doonaa insha Allah u dheh. Soomada garan? Intaad noloshaada ku nooshahay, gifgif leedahay, xoogga leedahay, inaad saa ku noolaataa lagaa rabaa. Ma la gaadhay geeridii oo malakumowdkii ma soo dhowaaday? Nin weyn wadkii waa yaqaanaa baa layidhi. Marka lagu hayo waad garan, adaa doqon aad ahayn, walle tantada inaana ka kacaynin baad dhihi. Duqeyda maaragtay, adeer tantaan ka kici lahaa ma ahee, carruurta ha loo taliyay buu ku leeyahay. Qeybka ma oga gooruu dhiman doono, laakiin nin weyn wadkii waa yaqaanaa. Saadaashi baa laga wadaa. Markaad sida ogaato, wax cabsi ayayna ku gelin. Saas dhe culammadu: jannadii baan geli insha Allah, khalaas. Qabrigaa ii nuuri insha Allah, khalaas. Waa la ii waasicini insha Allah, khalaas. Adduunyada waan ka raysan insha Allah dheh. Soomada garan? Saasaa la yidhi madhab salafu saalix wa jamaacatu ahli sunna waljamaaca. Muctaqadaadkeedu marka la dhimanayo waa inaad barax tirto rajaha. Marka rajuhu waa inaad Ilaahay janno ka rajayso, khayr ka rajayso. Qaala Allahu tacaala: qul waxaad tidhahdaa, yaa cibaadiya, addoomankaygiyow, aladiina kuwaasoo asrafuu ku xadgudbay calaa anfusihim naftooda, laa taqnaduuha ka quusanina min raxmatillaahi, naxariista Ilaahay. In Allaha eebbaweyne yakfiru waa dhaafaa addunuuba, dunuubtoo dhan buu dhaafaa, jamiican dhammaan buu dhaafaa. Inahu eebbaweyne, huwa eebbaweyne, alkafuuru allaha dembi dhaafo weeye, liman taaba ninkii toobad keena, alraxiimu naxariista weeye, lilmu'miniina buu naxariisanayaa wey. Aayadda waxay ku soo degtay niman islaam ahaa oo Maka joogay oo soo hijroon waayey oo la fidneeyey oo fidnoobay. Markaasa ha quusanine, islaamkii ku soo laabta. Waad xadgudubteen bishirki walmacaasi baad ku xadgudubteen, laakiin weli waad nooshiin oo jaanis baad haysataane, soo laabta, ha quusanina. Soomada garan? Ilahay wuu idin dembi dhaaf intaad nooshihiin. Dembi kastaoo kaa dhaca, hataa shirki ha noqdee, haddaad yaa rabdhaas soo laabato waa lagu soo xarayn. Dad ba waxay moodi ninku hadduu mar ridoobo in ma garanaysaa uu saa ku tegey. May, isagoo ridoobay, Ilaahay baan ka magangalay riddadee, haddana hadduu soo laabto, niyo khaalisa la yimaado, waa la soo dhoweyni, no stress. Wa qaala tacaala: wahal yujaazaa ma la abaal mariyaa ila alkafuuru? Waxaanu samaynay een asxaabu saba ku samaynay, ehlu saba aan ku samaynay, waxaa lagu abaalmariyaa ila alkafuuru, gaalnimo badana mooyaane. Dayib, marka waxaa laga wadaa mu'miniintu inaan iyaga dhibkii ahlu saba ku dhacay inayna muminiintu ku dhacaynin baa laga qaataa bay culimadu. Wa qaala tacaala: inaa anagu qad uuxiya waana loo waxyooday ilaynaa annaga, Nabi Muuse laga xikaayoonayaaye, ana alcadaaba cadaabku calaa man kadaba watawallaa, calaa man cid dushii inuu ahaanayo kadaba xaqa beeniyey, watawallaa jeedsaday. Yaa la cadaabi? Ninka xaqa beeniyey ee ka jeestay bas ala cadaabaya. Nin xaqa u soo jeeda la cadaabi maayo insha Allah. Wa qaala tacaala: waraxmatii naxariistaydu wasicad way u waasaco noqotay kulla shayin, shay dhammaantii u waasaco noqotay. Maxaa laga wadaa? Ilaahay ma garanaysaa cid kasta wuu u naxariisan adduunka marka la joogo. Xataa gaaladu waata iska cunaysa ee iska cabaysa ee dhargeysa ee durduruuranaysa ee diyaaradaha ku socota, bal ee waddamadoodaaba inaga raaxa badanba. Islaamkii hadda baaba'ba, Ciraaq balday, Yaman balday, Suuriya balday, Libiya balday, Soomaaliya balday, finish. Sacuudigaa sii wasuslaynayaba, ayaa weli waa degan yihin. Reer galbeedkii waa camiran yihiin, iyaga baa loo soo hijroonaya. Waa artaanba. Maxaa ugu wacan baa la yidhi? Naxariistan Ilaahay ee adduunku horta gaal iyo islaamba way gaadhay, oo la odhan maayo waa gaale eh hala baktiyo la odhan maayo, oo adduunkan way iska raaxaysanayaan. Qul tamatac bikufrika qaliilan innaka min asxaabi naar. Adilo badan baad haysataa, ku dheeraan mayno. Taaniya waxaa la yidhi waddanka islaamka iyo waddanka gaalka inta adduunka la joogo, ninku isagoo gaal ah hadduu cadaaladda samaynayo, ma inaan gaalo ammaanaya maaha, ninku isagoo gaal ah hadduu cadaaladda ku taagan yahay oo cadaalad dadkiisa u samaynayo, waxoogaa wuu noolaan. Waxaa sheego oo dhan markaan xaqiis u sheegno ee Ciraaq leh, ee Suuriya leh, ee Yaman leh, ee Libiya leh, Soomaaliya leh, cadaalad darro ma baabi'isay. Dadkoodii bay cuneen madaxdu nag.
30 sano ay dhismi laadahay. Gaalka waxaa la isagoo gaal ahoo Ilaahay ka fogaaday adduunka inuu ku raaxaystaa loogu talagalayo, hadduu cadaalad sameeyo wuu sii witigwitiglayn, waa nool yahay. Gaaladan ama karnax ama ka naxariisan ka ku farxee, reer galbeedku maxay u dhisan yihiin? Dadkooday magaranaysaa isku dayaan inay cadaalad u sameeyaan, in walba wixiisa uu soo ceshaday, waxbay muujiyaan, soo ma garanaysid? Cadaaladaasaa islaamkii laga waayey, innagaan iska layna dogow aslan innagaa lahayn, tii baa laynaga waayey, waan baaba'nay, sooma garan? Marka cadaaladdu ciyaar ma aha, saasa Ilaahay ugu naxariisanaya. Intay cadaalad samaynayaan adduunkan way iska taagnaanayaan iyagu, aakharo Ilaahay baa u taallaa meeshuu geynayo, waana la sheego waa cadaab, laakiin adduunku inay iska sii noolaanayaan cadaaladdaa keentaa layi. Iyagu hadday cadaaladda ka tagaan waa baaba'ayaan. Wuxuu ii sheegay nin Soomaaliya oo hadda inoo yimid oo meelaha ka yimid reer galbeedka, wuxuu yidhi waxaad arkaysaa buu yidhi Canada meel hebla maayarkeedii yaan kiyuu wada gallay bu kiyu shaa baan wada cabnay bu, soomada garan, shaa baan wada dalbanay, meel teeg aweeya qorqoru iska wataa buu yidhi, garanba mayse waa maayarka magaalada buy, soomada garan. Dadka uu shaha la cabaya cabsiba kama qabo. Yaa laga keenay aslan? Sayidina Cumar baa laga keenay. Waynaan ku dhaqmayninne, innagaa dhankii kale u bedelay diintii. Dhaqankan gaaladu ay hadda ay maayarku iska lugeynayn, la waardiyeynayn, magaalo weyn oo Canada ka mida uu iska xaragoonayo, aysan waardiye wadanin, shaaha kii uu u gelayo, baabuur qorqoro aan uu iska wato, waxaa laga keenay Sayidina Cumar radi Allahu tacaala canhu. Sayid Cumar markuu adduunka 10 sano oo islaamku maamulayey, waxaa la yidhi cadaalad buu ku xukumay, kolkaasuu iska sexday banaanka. Maalin maalmaha ka mid waxaa la yidhi nin ree gaal ah oo ree baadiye oo Cumar raadinaya oo meelaha gaalada ka yimid yaa yidhi: "Awe amiirkiini Cumar away?" Kolkaas odaygaa geedka hoos jiifa waa amiirkii dhannaa hadda ogow, ee go-a xun qaba, ee go'iisii intuu kabihiisii u barkaday, kabihiisii intuu dhigtay uu barkaday, go' xun oo dhammaadayna wuu huwan yahay, geed buuna iska hoos jiifaa. Si waka amiirkaanagi si uu u socday, markaasa amiirkiini ah awe waardiye? Waardiye lama haya baa lii. Wuu kor istaagay: "Anta Cumaru? Cumar baa tahay?" Si haa. Si wallaahi xakamta, waa gaal, xakamta facadalta fanimta, waad xukuntay, cadaalad baad samaysay, waad seexatay. Kuweenu Villa Soomaaliya ma soo dhaafi karaan, dhagaxaan baa hor taalla, taangiyana way saaran yihiin, hawadana waa lagu cunay, haday soo baxaan hawadaa lagu cunaya. Maxaa keenay? Cadaaladdaa laga tegey sheekh, nin walba gurigu dhisanaya, sooma garan? Inaan ku xadgudbo ma rabo, laakiin waxaa jira idiin sheegaya, soo ma garanaysid? Waa la wada waardiyeynaya. Kaas Cumarna meeshaa banaanku iska sexday, nin kusoo daqaqamaya male. Gaaladii baa dhaqankii qaadatay hadda, soomada garan? Sakuurad yaroo laba ninaa la socoto ama ma wataba, leanna dadkiisuusan ka gelin wax eeda, eed kama gelin, soomada garan? Iyagoo gaala ah yuusan eed gelin wey, inaguna eed baan gallay, that's a problem. Wacan Cubaadata bnu Saabitin radia Allahu tacala canhu qaala, wuxuu dhaqankaas ma ammaanayo gaaladee, waxaan ka wadaa dhaqanka wanaagsan innagaa iska lahayn. Soomaaliya way dhismi lahayd hadday cadaalad timaado, Carabuhu way dhismi lahayd hadday cadaalad timaado, in yar qoysaa noolaanaysa, intii kalena waa la baabi'inaya. Taasaan ka wadaa wey, la soco, ay ku timarayn xag kale. Wacan Cubaadata bnu Saabitin radia Allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi qaala Rasul lah sal ly slam: man shahida, ninkii ma garanaysaa qira an laa ilaaha ila Allaahu, ilaah mooyaane ilaah kale inuusan jirin, waxdahu keligii, laa shariika lah, wax la wadaagana uusan jirin, wa anna Muxamedan, nebi Muxamedna, cabdu addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu rasuulkiisa inuu yahay ninkii qira, wa anna Ciisa, nabi Ciisena, Cabdullaahi inuu yahay, wa rasuuluhu qira, wa kelimatuhu kelimadiisii inuu yahay, alqaahaa uu ku tuuray, ilaa Maryama, Maryama uu ku tuuray, waa kun fa yakuunu wey, inuu abuurmaa laga wadaa kelimadaas, waa lagu tuuray kelimad, wa kelimatuhu, dayib, kelimadiisii weeye, alqaahaa uu ku tuuray, ilaa Maryama, Maryama oo inuu ahaadaa wa ruuxu naf inuu yahay oo minhu xagga Ilaahay laga abuuray baa laga wadaa. Waljannatu jannadiina iyo wanaaru naartiina xaqun xaqay tahay. Intaa ninkii qira adkhalahu Allaahu, Ilaahay baa gelinaya, aljannata jannaduu gelinaya. Muxuu ku gelin? Calaa maa kaana wixii ahaadayoo min alcamali shaqadiisa, shaqadii uu soo shaqeeyey yuu jannada ku gelayaa wey. Marka intaaba haddii laga helo ehlu jannata. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa Ilaahay iyo rasuulka nebi Maxamed ah sal ly slam iyo nabi Ciise iyo janno iyo naar haddaad rumaysay, camalna aada la timid, khalaas, ehlu janno ku bishaarayso. Intiina meesha fadhida biidni Illahi tabaaraka watacaala ehlu jannatiin. Maxaa u daliila? Xadiidkan u daliila. Camalkii waad la timaadeen, laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasuulullahina wayba ka horreysay. Nabi Ciisena maxaad ka aaminsan tihiin? Cabdullaahi wa rasuuluhu wa kelimatu alqaaha ilaa Maryam wa ruuxu minhu, binasi alxadiid ehlu jannatiin. Laakiin waa goorma? Haddii sidaa lagu dhinto wey, saa haddii lagu dhinto wey.
Anagoo dee wax dib laga noqon doono ma garanayno sidaa, laakiin hadday nafta ruuxu kaga baxdo oo ayna khaatimadu ka xumaanin, ahlu janno wey. Wa fii riwaayati lmuslimiin: man shahida, ninkii qira, an laa ilaaha ila allaahu, ilahay mooyane ilaah kale inuusan jirin, wa ana muxamedan, nebi muxamedna rasuulullaahi inuu yahay ninkii qira, sala allahu calayhi wasalam, xarama allaahu, ilaahay baa ka xaaraam yeelay, calayhi dushiisa aljannata, jannadii, annaara dheh, cafwan, xarama allahu, ilahay baa ka xaaraam yeelay, calayhi dushiisa annaara. Halma halku hadal kuma jiro, khadaas kale laysu qaban maayo. Hadda meel baan ka dhacnay, soo maarti? Xarama allahu cala aljannata baan idhi, laakiin laysu qaban maayo, shareecada lagu qaban maayo. Somaynaan soo marin baabu tawba markaan ka hadlaynay, ninkii hashu ka fakatay ee hashiis ka quustay ee meel bahgooye ah iska seexday geed hoostii ee dhimasho u diyaar garoobay, cirkaa dheer, dhulkaa dheer, biyo ma wato, cunto ma wato, magaalo ma jirto, saxaray Libiya oo kaleento wey. Wuxuu isu diyaariyay inuu dhinto. Markaasaa Ilaahay wuxuu keenay hashii oo biyaheedii wadata oo caanihii u wada oo raashinkii u wada oo geed ku seexday daaqaysa yuu arkay. Farxad daraaddeed baa wuxuu yidhi: "Allaahuma, Allah yow, anta Cabdi, addoonkaygaa tahay. Saacaddaa laga bilaabo adaaba addoon iyaaba kow, wa ana rabbuka, Rabbigaa baan ahay." Muxuu rabay inuu dhaho? "Allaahuma anta Rabbii wa ana cabduka." Sooma ahayn? Akhda'a min shiddati alfaraxi, loo qaban maayo. Marka waxaan u daliishanayaa xarama allahu calayhi aljanna ma ahee, xarama allahu calayhi naar, carabka ku dhacay. Ayb, naar baa Ilaahay ka xarimayaa weeye. Wacan Abi Darin radia allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu lah sal ly slam, yaquulu allahu, Ilaahay baa odhanaya, caza wajalla, xadiid alqudsi wey, man jaa, ninkii la yimaada, bilxasanati, xasano. Xadiid alqudsi ma taqaanaan? Xadiid alqudsi waa qur-aankoo kale xagga sharciga. Wuxuu qur-aanku sheegay buu isna sheegaya, soo laba maa? Laakiin sida qur-aanka ajri looga helayo marka la akhriyo, isaga ajri looga heli maayo. Waa hadalkii Ilaahay, qur-aanko kale wey, laakiin qur-aanka ajri baan ka helaynaa, soo maa? Xadiidulqudsiga haddaad maanta akhrinayso, sida qur-aanka ajri looga heli maysid, laakiin labaduba waa laba kalaamo min rabbi alcaalamiina ka ahaaday. Saa u baro. Man jaa, ninkii la yimaada, alxasanata bilxasanati, wanaag buu la yimid, falow waxaa u sugnaaday cashru amhaalihaa, 10 laabkeed. Subxaan Allahi baa tiri, 10 baa lagugu dhufan. Aliflaamin baa tiri, alifku waa 10, laamku waa 10, miimku waa 10, aw asyada, ama wax ka dheerba. Waman jaa, ninkii la yimaada, bisayi'ati, xumaana, fa jazaau sayi'atin, xumaan abaalkeedu, sayi'atun, xumaan weye, midluha, ayada la eg, hal dembin baa lagu qori. Aw akfiru, ama waan u dembi dhaafi, Ilahay baa odhanaya. Ayb, waman taqaraba, ninkii ii dhowaada, minii, xaggayga, shibran, taako, taqarabtu, waan u dhowaanayaa, minhu, xaggiisa, diraacan, dhudhun. Taakaad Ilahay u dhowaatay daacadiisa, dhudhun baa lagu soo dhawaanaya. Dhudhun dhan see lagugu dhowaani? Naxariistaad dareemi, barwaaqadaad dareemi, caafimaadkaad dareemi, laydh baa ku mari. Waa taakaad u dhowaatay, dhudhun baa lagu soo dhowaanaya. Waman taqaraba, ninkii ii soo dhowaada, minii, xaggayga, diraacan, dhudhun buu ii soo dhowaaday, taqarabtu, waan u dhowaanayaa, minhu, xaggiisa, baacan. Baac waa saa marka la dhaha wey, saa labada gacmood inta udhexaysa yaan u dhowaanayaa wey. Waman ataani, ninkii ii yimaada, yamshi, isagoo soconaya, ataytu, waan u imani, harwalatan, deg deg baan ugu imanaya, yani naxariistayda yaa si deg deg u imanaysa wey. Waman laqiyanii, ninkii ila kulma, waata meesha la socdo, biquraabi alardi, arlada muggeed oo khadi'atan, dembi ah, laa yushriku, xaaluusan la wadaajinaynin, bi, aniga, shay-an, laqiitu, waan la kulmayaa, bimithlihaa, arlada muggeed, makfiratan, oo dembi dhaafisa. Rawahu Muslim. Macaanka xadiidkan fiiri, waa xadiis qudsi. Wadan dhulka aan joogno muggi oo dembi ayaa la iman karaba? Lalama iman karo. Si kastood u dembaabto, ma dhulkanaad buuxin kartaa? Ma buuxin kartid. Haddaad dhulkan buuxiso dembi, laakiin aadan mushrik ahayn oo laa ilaaha ila allaahu muxamedun rasuul ay kaa dhab tahay, Ilahay waa kuu dembi dhaafaya. Dhulkan muggi oo dembi dhaafa yaa lagala hor iman aakharo. Ciyaar maa marka maa sheekh. Wa macna alxadiid: man taqaraba, ninkii igu soo dhowaada, ilaya, xaggayga, bidaacati, daacadayda, taqarabtu ileyh, waan ugu dhowaanaya xaggiisa, biraxmati, naxariistayda. Wain zaada, hadduu badiyana, zidtu, waan badin. Fa in ataanii, hadduu ii yimaado, xadiidka waa lagu sharxayaa, yamshi, isagoo lugeynaya, wa asraca, uu u degdego, fii daacatii, daacadayda, ataytu, anna waan u imani, harwalatan, degdeg, ay sababtu, waan ku shubayaa, calayhi, dushiisa, alraxmata, naxariis. Ayib, wa sabaqtuhu, waan ku camimayaa, bihaa, baashi ma garanaysaa, naxariistii yaan ku dhammaystirayaa. Walam uxwijhu, u baahin mahayo, ila almashi alkathiiri, socod fara badan, fi lwusuuli, inuu gaadho, ila almaqsuudi, wuxuu rabay iridi kaaga soo geli. Waa la ogaaday, haddaad daacaysato oo dembiga iska ilaaliso, wax kasta wuu iska iman. Arsaaqadii baa iman, dukaankii baa caano badin, Islaantii baa baarir kuu noqon, ilmihii baa baarir kuu noqoni, ummaddaa garanaysa sharkooda Ilaahay kaa qaban. Carar adigu toos oo waddada fiican ku toos. Waxaa laynaga leeyahay sheekh, mana meena ku jiraa iyo jikaleesa, soomada garan yaa ku jirnaa. Meenameenada iyo jikaleesada haddaan iska dayno oo hadda waa garantii aad toos aan lahayd, waxaad rabto o dhan baa Ilaahay keeni, farj baa Ilahay kuu furaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Wa quraabu lardi miyaa dooni bidami lqaafi, qaafkaa la godayaa. Wa yuqaalu waxaa la dhahaa bikasrihaa, qiraab baa la odhan karaa. Wadamu in la godaana quraab la dhaho yaa saxu saxanimo badan. Wa ashharu shuhrowday. Wamacnaahu macnihiisuna maa yuqaaribu milahaa weye, maa yuqaaribu wax ku dhoweynaya milaha buuxitaankeeda muggeed. Wallahu aclam. Wa can Jaabirin radi Allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: jaaa waa yimid acraabiyun reer baadiya u yimid ila nabiyi sala Allahu alay wasalam, faqala wuxuu: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, malmuujibataani, labada wax waajibisa waa maxay ee ama naar waajibinaya ama janno waajibinaya? Qaala wuxuu: man maata, ninkii dhinta, laa yushriku billaahi, isagoon Ilaahay la wadaajinaynin, shay-an waxba, dakhala aljanna, jannu gelaya. Ma intaas janno ku geli weyday? Laakiin shirki iska ilaali. Shirku waa maxay? Ilaahay waxa ku ladhin, Ilaahay waxa ku ladhin, haddaba kaxaynin. Ilaahay awliyadow ha israacin, kala daa. Ilaahay awwe ow hebelow kala daa, soomada garan. Ilaahay ma garanaysaa meytidiyey kala daa, iska daa. Waxa kaloo Ilaah bes gacmaha ku taago. Waa xadiis, waa ku cadyahay. Ilaahay waxba haddaba dhigin, walaa awliyo walaa ambiyo walaa rusul walaa malaa'ig, Ilaahay waxba lama dabagelin karee, ka daa sheekhay. Haddaad dhahdo qabrigan ha la yimaado, muraadkiina meeshanaa laga helayaa, danihiina soo uruursada, halkanaa laydinku qumayaa, shirki baad la timid. Ilaahay ma qabrigu u baahan yahay inaan la tago? Maya. Halka adoo fadhiya, yaa rabbi, yaa rabbi, gacmaha kortaag, waa lagu aqbali keligii. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa waxaa la yidhi, waxaad dhahdaa: qul laa amliku linafsii daran walaa nafcan ilaa maa sha Allah, khayru khalqillaahi. Hooy, waxba idima tari karo anugu, idimana dhibi karo. Xagga aada, kor kor ha la aado Ilaahay, soomada garan, meel kale ha aadina. Taa way sheekh, taas dadki laga dhaadhicin lahay Soomaalidii. Haddaad saa u cadaysa, waxaa lagu dhihi mataqaanaa awliyadu ka horjeedaa. War awliya yaa ka horjeedi kara? Awliyadu waa awliye Ilaahay, lagama horjeedi karo. Laakiin way dhinteen soomaa, iyagaa duca u baahan. Waa dhintay wadaadkii, isaga in loo duceeyo u baahan. Uma baahna, ma garanaysaa, uma baahna, ma garanaysaa, in iyaga la baryee, iyagaa loo duceynayaa wey. Dayib. Qaala wuxuu: waman maata, ninkii dhinta dhe, yushriku, ninkii la wadaaj isagoo la wadaajinaya, bihi Ilaahay shay-an shay, dakhala naara, naartuu gelayaa. Kaasina wakaas. Ninkii Ilaahay wax ku ladhow, weligaaba tuko ilo naar baata. Ilaahay in wax lagu ladho lama ogola. Keligii bari sheekh, ducada saas kale, meelo kale ha soo marmarin. Wacan Anasin radi Allahu tacala canhu ana nabiya sala Allahu alay wasalam wa Mucaadun Mucaad walxaal dhe Mucaadun Mucaad radiifuhu uu fangalay oo la saaran yahay shaygii la saarnaa oo xagga dambe ka saaran yahay calaa raxli rarkii. Qaala wuxuu yahay Mucaadu, Mucaadow, nabigaa odhanaya calayhi salatu wasalaam. Qaala wuxuu labayka, how ku idhi, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, wa sacdayka, ma garanaysaa, saacadtu daacataka musaacadatan laka bacda musaacadatin, daacadaadii ma garanaysaa yaan diyaar u ahay un wey, aan aqbalay. Qaala wuxuu yahay Mucaadu, Mucaadow. Qaala wuxuu labayka yaa rasuula Allahi wasacdayka. Qaala wuxuu yahay Mucaadu, Mucaadow, labayka yaa rasuula Allahi wasacdayka halaatan, saddex jeer busaa yidhi. Qaala wuxuu maa min cabdin, addoon ma jiro, yashhadu qiraya an laa ilaaha ila Allaahu, Ilaahay mooyaane ilah kale inuusan jirin, wa anna Muxamadan cabduhu, addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisii, sidqan xaaluu rumaynayo, rumayn min qalbi, qalbigiisa xaggiisa ka aatay dheh, ilaa hadduu jiro xaramahu Allahu, Ilahay baa ka xaaraam yeelaya cala naari, naarta. Qaala yaa rasuul Allahi yow, afalaa ukhbiru, miyaana u warramayn, bihaa kelimada aad ii sheegtay, annaasa dadka, fayastabshiruu, ay bishaaraystaan? Qaala wuxuu nabigu: idan haddaad u waranto yatakilu, way tala saaranayaanoo masaajidka bay soo geli maayaan. Yay ka dhigantahay macnaheedu. Fa akhbara bihaa, waa warramay Mucaadun Mucaad cinda mowtihi, markuu dhimanayey, ta'ahuman, isagoo dembi ka cabsanaya, ta'ahuman, isagoo dembi ka cabsanaya wey. Maxaa laga wadaa? Ninkii dhahaa laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullaahi oy qalbigiisa ka soo gooday, naaru xaaraan bay ka tahay. Si Mucaad ma u sheega dadka? Si haddaad u sheegto way iska tala saaranayaane, ha u sheegin, waa sir, soo mada garan. Lianna haddaad hadda meesha jaad ka tagto oo daada kulligiin ehlu jannatiin, sheekhaan ka soo maqlay xadiidkaas, Riyaadkuna ku qoran yahay, Bukhaari baana warinaya, ma garanaysaa, iyo Muslim yaa warinaya, ehlu jannatiin dad aadaan beerta ka soo bixi maayaan.
Sheekhaaba noo sheegay wey inaan ehlu jannad nahay, sheekhaaba noogu bishaareeyey, maxaan ka tukanaynaa wey? Wallahi inayna soo baxayn, soo ma ogid? Looma sheega. Marka kuwaa beerta ku jiroo kale waa laydin cadaabi baa la dhahaa, waa laydin cadaabi haddaad sidan kusii jirtaan, khaatimadu saa ku dhimato, ehlu naar baatiin baa la dhahaa. Soo ma garanaysa? Waa la takhwiifin, waa la cabsi gelinaya, lianna haddaan la cabsiinin soo bixi maayaan. Saasuu nabig wuxuu idan haddaad u sheegto yatakilu, waa iska seexanaya. Ee waa sir. Mucaad ibnu Jabal markuu sii dhimanayay yuu xadiidka sheegay. Muxuu ka cabsaday? Cilmiga in la dhaho aakhira maxaad u qarisay. Markuu sii dhimanayay, intuusan dhimanin ka hor yuu markuu dhimanayay yuu xadiidka sheegay. Qowluhu ta'ahuman khawfan, cabsi wey, min alithmi, dembiga laga cabsanayo, fii katmi hada alcilmi, cilmiga in la qariyo. Wacan Abi Hurayrata radi canhu wa Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhuma, shaka raawi, raawigaa ku shakiyey, aw buu ka wadaa shak, ama Abi Saciid baa wariyey ama Abu Hureyra wariyey. Walaa yaduru, dhibi mahayo, ashaku shaki fii cayni saxaabiyi, saxaabiga cayntiisa, hadduu Abu Hureyre yahay iyo hadduu Abi Saciid Alkhidri yahay, midba Khudri yahay, waa isku mid. Liannahum, maxaa yeelay, kulluhum, asxaabtoo dhan, cuduulun caadiliin weeye. Qaala wuxuu yidhi: lamaa kaana, markuu ahaaday, yowmu ghaswati Tabuuka, Tabuuka dagaalkeedii markii la joogo, asaaba annaas, dadka waxaa ku dhacay, majaacatun, gaajo, waa la gaajooday. Soo ma garanaysid? Ghaswatu Tabuuka waa sanadkii waxay dhacday sagaalaad, waa ghaswadii ugu dambeysay Nabig sal ly slam ee uu gaalo la galo. Reer Ruum buu ku duulay. Ruumka magaranaysa, waa caddaankan wey, yuu ku duulay. Khalaas, gaajaa marka dadka ku dhacday. Faqaaluu, waxay dhaheen: yaa Rasuulalaahiyow, low adinta, haddaad noo idanto, lanaa annaga oo fa naxarna, aan gowracanno, nawaadixanaa, geela anaga, awrtaanada wey. Nawaadixdu waa awrtii la rartay ee alaabta u sarrayd, waxaa la cunaa la waayey. Fa akalna, aanu cunno, wadahana, aanu ku subkanno, lakaana axsan, saasaa noo fiicnaan lahayd. Waa la gaajoodaye, awrta aan qalanno, aan ku subkanno, subagga saas u marino, waa la jeeraray, soo ma garanaysid? Haye, aan cunno, hilib baan u baahan nahay. Faqaala wuxuu yihi rasul sal slam: ifcaluu, sameeya. Fa jaa Cumar baa yimid radia allahu canhu, faqaala wuxuu yaha rasuul allahiyow, in facalta, haddaad samayso. Cumar nin fiican buu ahaa, nin ra'yi badan buu ahaa, nabiga wuu la talin jiray alayh salatu salaam, nabiguna taladiisa uu qaadan jiray inta badan. Yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, in facalta, haddaad saa samayso, qalla, wuu yaraanayaa, addaharu, wixii la raranayey. Maxaa la rarani? Maxaa hubka lagu qaadani? Maxaa alaabta lagu qaadani? Awrtiiba haddii la gowracay seen u qaadaynaa? Walaakin udcuhum, u yeedh, bifadli, udcuhum, u duceyna waa la odhan karaa. Udcuhum, ma garanaysaa, u yeedh, bifadli amwaalihim, ya'tuunaha, la yimaadaan, bifadli aswaajihim dhe, sahaydooda intooda dheeraad. Udcuhum, u yeedhe, bifadli aswaadihim, sahaydooda inta dheeraadka ah ee soo hadhay ha keenaan. Uma intaa kadib udcu llaha, ilaahay u bari, lahum, iyaga, calayhaa, dusheeda, bilbarakati, barako. Raashinka keena dhe, intay hayaan waa wax yar, intaa ugu ducee. Lacala allaha, ilaahay wuxuu mudan yahay, an yajcala, inuu yeelo, lahum, iyaga, fii daalika, arrinkaa, albarakata, barako. Faqaala wuxuu yihi rasul sal slam: nacam, waa runtaa wallaahi, nacam bay ka dhigan tahay, Cumarow, waad asiibtay. Fadacaa, wuu u yeedhay, binidacin, waa la soo arooriyey ninka lahoos dhabo, binadacin waa la soo arooriyey, binidcin waa la soo arooriyey, waa luqa alcarabiya, inta waa la odhan karaa. Binidcin, salli yar. Binidci waxaa weeyaan salliga maqaarka, maxaa dadaan ee idiinta ka samaysan, waa sijaayadan oo kaleento oo hara ka samaysan. Idiin baan anagu dhahaa, idiin ama masalle. Waadii horaa wadan jiray, soo ma garanaysa? Waadii hore waxay wadan jireen masallahaas oo ay ku tukan jireen. Niman fiican baa ahayn salaaday, ilaan baashan lama haysanin ee casriga salli la megdiyey oo haraga oo qurux badan oo saa u laalaabaan iyo garabka saaran jireen, soo ma garanaysid? Waad soo gaadheen raggiina qaarkii. Dayib, waxaa la yidhi maalin baa waxaa nin baa wuxuu arkay baa la ciyaal suuqa wadaad masallihiisii harag ka samaysnaa tunka ku wata, oo uu baweysadii garabka ku wata, oo eebadii saa dhulka loo qotomin jiray, iyaduna waa sunna oo nabigu waa wadan jire, oo marka la kaajahayo iyo yaa dhulka lagu dhuftaa, ciidda lagu jilciyaa, saa lagu dhuftaa, lagu kaajaa, sayna kaadidu kugu dulduulin, ee cadowgana waa la iskaga celiyaa. Takidaa nabigu iyo canazaa la odhan jire, nabigu waa lahaa calayhi salaatu wasalaam, iyo rixligii iyo kitaabkii iyo wixii o dhan isagoo wada, iyo cadaygii yuu arkay, iyo guyi weynaa culimadu gobay qaadan jireen. Kolkaasuu saa u dhowray wadaadku, culays u naf adaga isna intuu saa u dhowray, aleelahay waxaa iga culus buu yidhi, daba aan saaka istijiisanin. Waa runtii, hadegow carwakaas intaad kusoo gasho ha istijiisan, iska soo baxa, tacbaan baad noqonba maalinka dhan, culays baaba gudiliba, baashan la dhaqay ku fiicanta. Aleelahay daba aan la dhaqin saaka yaa iga culus. Waa runtii.
Ninkan muxuu qabaa? Ninkan rixligiibu wataa iyo salligiisii iyo birtii ku tuko salligii, wixii o dhan waa diin weye, soo ma garanaysa? Kulli waa diin, diin bay ka turjumaysaa, soo ma garanaysa? Waxaa ka culus nin saaka aan isjeesanin ciyaal suuqa. Taana waxaan oga dan lehay binidacintaas yaa ku keenay waa haraggaas. Fabasadow, nabigu waa fidiyey. Uma dacaa, wuu u yeedhay bifadli aswaadihim, sahaydooda intii dheeraadka ahayd. Faqaala, wuxuu yidhi, fajacala, wuxuu guda galay alrajulu ninkii yajiiu inuu la imanayo bikafi duratin, masago, sacab masagaa, sacab, bikafin sacab weeye, bikafi duratin sacab masagaa. Waxba lama hayaba, mid baa keeni sacab masagaa. Wayajiiu wuu la imanayaa alaakharu kii kalena bikafi tamrin, sacab timira yuu la imanayaa. Wayajiiu wuu la imanayaa alaakharu kii kalena bikasratin, jab canjeera ama jab rooti ah iska dheh. Xata ijtamaca, ilaa ay kulmeen cala nadaci haragii min daalika arrinka shay-un wax yar yasiirin oo yar. Fadacaa, waa duceeyey rasul lah sal ly slam bilbarakati, ilah noo barakee wy wixii meesha saaran, ilah noo barakee. De nabi maxaad ku taqaanay sal ly slam? Wuu barakaysnaa, wuxuu taabtana wuu barakoobi jiray. Ilah noo barakee buu yidhi. Markaasaa la duce. Uma qaala, wuxuu yidhi: khuduu, qaata, fii awciyatikum, weelashiinna ku shubta. Nin walooba soo fadhiiso, daldalo, weelkaaga buuxso. Hadda sacab baa la waday, mogtahay, weelkaaga buuxso, adna buuxso, adna buuxso, nin walba ha buuxsado. Xataa maa tarakuu, intayna ka tegin, fil caskari ciidankii wicaa'an weel ilaa mala-uuhu, way buuxiyeenba. Weel kasta oo la watay yaa afka la mariyey raashin. Waa barakada nabiga sal ly slam. Wa akaluu, way cuneen, xataa shabicuu, ilaahay ka dhargaan. Wa fadala, waa dheeraaday, fadlatun dheeraadna wuu soo hadhay. Faqaala, wuxuu yihi rasul sal slam: ashhadu, waxaan qiraa, an laa ilaaha ila allaahu, inuusan ilaah kala jirin ilaahay mooyaane, wa anii aniguna rasuulullahi, rasuulka ilahi inaan ahay. Laa yalqaa, lama kulmo, allah eebbaweyne bihimaa, isagoo labadan wata, cabdun addoon, addoonkaasoo hayru shaakin, aan shakisnayn, oo fa yuxjaba loo diido can iljannati, jannada loo diido, maba dhici karta wey. Fa yuxjaba oo markaa loo diido, can iljannati, jannada loo diido, maba dhici karta wey. Haddabaad laa ilaaha ila allahu Maxamad rasul ilaahay aad kula kulanto, janno laguma diiday. Seen yeelaynaa marka aayaadkii sheegaya cadaabka? Lama diidana baa leyi, lama diidana. Ninka dembigiisu fara badan yahay naartaa lasoo marin. Nusuusta marka laisku celceliyo, naartaa lasoo marini, waa laga soo jari dembigiisii, kadib uu jannada geli. Khayrkaagii iyo wanaaggaagii hadday isla ekaadaan, jannadaa la iska kaa gelin. Khayrkaagii iyo sharkaagii hadday isla ekaadaan baan ka wadaa, jannadaa la iska kaa gelin. Hadduu khayrku batona, jannadaabada hore ka geli. Hadduu laakiin khayrku yaraado oo sharku bato, oo sharkaagii ma garanaysaa uu fara badan yahay, khayrkuna uu yar yahay, naartaa lagu soo marin, waa lagaaga goyn dembigii, kadib baad jannada saa ku geli. Nusuusta saasaa loo jamcinayaa wey. Ayib, rawaahu Muslim baa wariyey. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.